Waxaa ka mid ah aafaadkiisa kidbiga, beenta. Qof mu'mina oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey sala Allahu calayhi wasalam inuu been u bareero xaal adag weeye, xaal adag weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta markuu tilmaamayey, xadiidu wuxuu ku tilmaamay saddex sifo. Aayat lmunaafiqi halaaa: idaa xadaa kadab, waidaa wacada akhlaf, waida tumina khaan. Qofka munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa saddex tilmaamood. Markuu sheekaynayo beenuu sheegayaa, markii la aaminana waa khiyaanayaa qofkii aaminay, hadduu ballanqaad sameeyana sabab la'aan uu ka baxayaa. Saddexdaas sifo sifaadka munaafiqiinta weeye. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Su'aalaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, hal yakdibu lmu'min? Xadiidkaas si fiican uu fiirsha, axbaabii fillah. Hal yakdibu lmu'min? Qof ahlu iimaan ah oo qalbigiisa iimaan ku jirahay been ma sheegaa? Sidaasaa nabiga loo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Muxuu rasuulku ku jawaabay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi? Wuxuu ku jawaabay kelimo laba xaraf ka kooban, laba xarafay ka kooban tahay. Laa ayuu yidhi. Laa, laam iyo alifay ka kooban tahay, wax saddexaad ma leh. Ma faahfaahin xumaanta ay beentu leedahay, fiiri. Markaasuu wuxuu akhriyey aayad qur'aan ah: innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Bal u fiirsada, axbaabii fillaah, beenta waxaa isku soo duuda oo been sheega kuwa aan Ilaahay aayadihiisa rumaynin, kuwaasaana beenaalayaalaha Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Shahaadatun min Allahi tacaala annahum kaadibuun. Ilaahay baa ku qiray inay beenaalayaal yihiin. Qofkii been sheega waa qofaan Ilaahay aayadihiisa rumaynin. Carabkaa weeye waxa loo adeegsanayo, ogow, waa carabka laftiisa waxa loo adeegsanayo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah ayuu wuxuu isbarbar dhigay alsidqu waalkadib. Markaasuu wuxuu yidhi: ina asidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna. Qofku run inuu sheego waxay gaarsiinaysaa khayraadka iyo waxa fiican inuu sameeyo. Khayraadkaas uu sameeyeyna waxay sabab u noqonayaan inuu jannada galo. Wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar, walciyaadu billaah. Been qofku inuu sheego waxay gaarsiinee inuu daacada Ilaahay ka baxo, faajirnimo uu ku sifoobo. Markuu faajirnimo ku sifoobana, fujuurkaasi wuxuu gaarsiinayaa naarta. Yaa sabab kuugu ah? Carabkaa kuugu ah. Kidbiga waxaa la yidhahday sifa xun weeye, laguma dhaqmo. Laysa alkidbu min sifaati almu'miniin. Maxaa yeele nabigeenniyaaba leh calayhi salaatu wasalaam, mu'minku been ma sheego. Waxaad ogsoontihiin hadda in magac kaloo qurxoon loo bixiyey beenta ee in lagu dhaqmo sharci laga dhigay. Siyaasad waxa la yidhaaha loo bixiyey. Markaasuu qofku been sheegayaa, beenuu u bareerayo oo maaragtay aan run ahayn oon xataa tawriyo ahayne kidbun maxdun ah ayuu u bareerayaa. Wuxuuna leeyahay siyaasadaa la yidhaahda. Khamriga haddaad tidhaahdo waa malab, khamrigu waa malab haddaad tidhaahdo, warkaaga ma ku noqonaa? Sigaar haddaad tidhaahdo waa qorocuud, ma noqonaa? Maya, ma noqonayo. Magaca fiicane waxba tari maayo haddii muuqaalku xun yahay. Beeni waa been Ilaaha xaaraantinimeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxa la doonayo carabka in laga ilaaliyo ayayna beentu ka mid tahay. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Aafaadka carabkay ka mid tahay arrintaas. Waxaa ka mid ah alghiiba, xanta, aklu luxuumi nnaas, dadka hilibkooda la cunayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu yidhi: walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiin yuusan qaarka kala xaman. Tilmaan kalaa Ilaahay sii raaciyey oo nala ku nacsiinayo xanta, xumaanteedana nala kugu muujinayo. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ayuxibbu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuhu. Qofkiin ma jecel yahay inuu cuno Walaalkii hilibkiisa isagoo meydahoo dhintay. Waxaa lagu shabbahay oo aayaddu ku shabbahaysaa xantii walaalka aad xamanaysay, aklu laxmi akhiika bacda wafaatihi wa mamaatihi. Walaalkaa markuu dhintay oo jirkiisii iyo ruuxdiisii kala tageen, uu meyd yahay, adoo hilibkiisii cunaya. Ilaahay wuxuu yidhi: fakarihtumuuhu, waa kahanaysaan. Haddeer cuna haddii laydin waa kahanaysaan, waana cunaysaan weeye macnuhu. Waa wax aad iyo aad u liita. Xanta dadku sida ay u yaqaanaan badankoodu iyo sida xaqiiqadeedu tahay waa kala labo. Shayga haddii sharcigu xadado, taxdiidka sharcigaa loo raacaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabada weydiiyey, wuxuu yidhi: atadruuna mal ghiiba? War ma taqaanaan waxa la yidhaahdo xan? Markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen: allah warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa og. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Qof walaalkaa ah ood ku xustay ood ku tilmaantay wuxuu kahanayo, muuqaalkiisa ha noqoto, magaciisa ha noqoto, shaqadiisa ha noqoto, nasabkiisa ha noqoto, diinkiisa ha noqoto, waxay rabtaa ha ahaatee. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka walaalkaa ah inuu kahanayo tilmaanta aad ku tilmaamaysa. Ha joogo, ha maqnaado, waa joogaa maanaa xamanaya, waa kana waa hor fadhiyaa, ma jirto. Hadduu mar dhibsanayo, waxa uu dhibsanayaahi waa xan, waa inaad ka daysid. Nabigu waa la sii weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu yidhi isla xadiidkaas: ara'ayta in kaana fii akhii maa aquul? Bal ka warran rasuulka Ilaahayow, walaalkay waxaan ku sheegayo oon ku xamanayo hadduu ku sifoobay ka warran, oo sifadaani ay ku sugan tahay. Markaasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: in kaana fii akhiika maa taquul faqad iqtabta. Haddii sifada aad ku tilmaamaysid oo uu dhibsanayo uu ku sugan yahay, waad xamatay buu yidhi. Wain lam takun fiihi, haddii sifadaasi aysan ku sugnayna, faqad bahadta, waa ku been abuurtay buu. Marka waa laba dembi wey. Been abuurad waa dembi, xanina waa dembi. Laba shay oo isi saaranayba noqonayaan haddii maaragtay sifada uusan ku sifoobin. Hadduu ku sifoobo ku dhibsanayana waa xan. Maxaa la rabaa? Wuxuu dhibsanayo inaad ka daysid, wuxuu dhibsanayo inaad ka daysid. Imaam weyn oo a'immada suufiyaasha ka mid ahaa oo Yaxya bnu Mucaad la dhihi jiraa wuxuu yidhi, isagoo xerooyinkiisa la dardaarmaaho, wuxuu yidhi: walyakun min xadilmu'mini minka alaaan. Qofka mu'minka ah dheefta uu kugu qabo saddex ha noqoto buu yidhi. In lam tanfachu falaa tadurah, haddaadan anfacayn ha dhibin. Waa midda koobaad. Midda labaadna, in lam tufrixhu falaa tuqtimmah, haddii aadan ka farxinaynna ha ka murginuu yidhi, oo murug ha gelin oo wax murujiya ha u sheegin. Midda saddexaadna wuxuu yidhi: in lam tamdax, haddaadan ammaanaynin, falaa tadummah, ha caayinuu. Dariiqatu salaama waa waddadaas sheekhaasi oo uu xerowgiisa uu ku irshaadiyey oo uu tilmaamayo. Marka waxaa la rabaa inaadan buhtaan iyo kadib midna aadan walaalkaa kula dhaqmin. Maxaa yeelay dadku markay isxantaan waa kala fogaanayaan, waa isnacayaan, tanfiira imaanaya, qofku inuu inta ku kahdo aad kala tagtaan. Kala tagga muslimiintana khasaaraa ku jirta. Waxaa loo nahyinayaa khasaaratu dunya walaakhira ayay leedahay qiimada waxa la yidhaahdo ee xanta. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah aafaadka carabku uu leeyahay namiimada midda la yidhaahdo, dadka dhexdooda, axbaabta dhexdooda laysku fasaadiyo. Midkaanaad war ka qaadaysaa, kan kalead u geynaysaa, ama beenaad sheegi ama waa run, labaduba waa isku mid. Mar kasta waxa weye waa namiima. Mar haddii dhib uu ka imaanayo meesha oo ifsaad ka imaanayo, waxay noqonaysaa namiimay noqonaysaa. Isku dirdirka waxa la yidhaahdo oo dadku ay yidhaahdaan namiimaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata namaam. Markuu xadiidkaas nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, sababtu waxay ahayd waxaa looga sheekeeyey nin dadka isku dira. Ninka hebel la yidhaahdaahe dadka axbaabta oo isjecel ayuu isku fasaadiyaa halay.
Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, nammaamun, qof dadka isku dira. Waa sifo culus weeye, Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Sagaalkii sifo oo Waliid binu Muqiira aayadda Qur-aanka ahi ay u tilmaantay sifo ka mida weeye: walaa tudic kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Walaa tudic, ha adeecinaa layidhi Nabi Muxamedow, kulla xallaafin, mid dhaar badan ha adeecin, liannahu kadaab, waa beenlow, been badan, mahiinin oo haddana liito xaqiran, hammaazin, xan badan oo ummadda hilibkooda uusan ka nabadgelin, mashaa'in binamiim, una socod badan isku diridda iyo ifsaadka dadka dhexdooda ah. Qofka dadka isku diraahi sifadii Waliid binu Muqiira uu yeeshay. Waliid binu Muqiirana sagaalkaas sifo ah aayaddaasi u tilmaantay, oo sifadii ugu dambayday lagu tilmaamay inuu wacal yahay, cutullin bacda dalika zaniim, zaniimkaasaa lagu khatimay. Marka adoo mu'mina oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa rajaynaya, Waliid binu Muqiiro sagaalkaas sifo yeeshay sifaadkiisa qaar ka mida inaad ku sifowdid waa nasiib darro, nasiib darro weeye, wax aad iyo aad u liita weeye. Namiimada waxa la yidhaahdo waa la iska ilaaliyaa. Waxay ka mid tahay aafaadka dadka dhibaateeya oo mujtamaca dhibaateeya. Waxaa kaloo ka mid ah aafaadka carabka sukhriyada waxa la yidhaahdo, ama alistihzaa ama alixtiqaar. Qof mu'mina oo aad liidaysid, waxaa laga yaabaa mu'min Ilaahay cadaabkiisa ka xoreeyey inuu yahay, weli owliyada Ilaahay ka mida inuu yahay, addoonkaa cibaado badanoo muqarabun ladallaahi tacaala inuu yahaa laga yaabaa. Adna waa xaqiraysaa. Ma nabadgelaysaa? Nabadgeli mayse, ma nabadgelaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yaskhar qowmun min qowm casaa an yakunuu khayran minhum, walaa nisaa'un min nisaa casaa an yakunna khayran minhunna. Rag yaysan rag kale ku jeesjeesin, waxaa laga yaabaa kuwa la liidayaahay inay ka khayr badan yihiin Ilaahay agtiisa. Dumarkuna yaysan dumar kale liidin, waxaa laga yaabaa kuwa la liidayahay inay Ilaahay agtiisa ka khayr badan yihiin. Tacaaliimta Islaamka ee Qur-aanka Kariimka sidaasay tilmaamaysaa. Nabigeennuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bixasbi imri'in min alithmi, qof waxaa dembi ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, qof muslima oo walaalkiisa inuu liido. Waxaa la yidhaahdo taxqiirku, liididdu, waa dembi weyn, aafaadka carabkayna ka mid tahay, waa laga ilaashadaa. Waxaa ka mid ah aafaadka carabka oo la doonayo in laga badbaado laguna dadaalo inaan lagu sifoobin, waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo altadaawulu cala annaasi bisabi, cayda waxaa la yidhaahdo cayda. Xadiidka Bukhaariga nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sibaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Laba sifo is daba dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa alkhuruuju can daacati illah, waxa kaa bixinaya Ilaahay daacadiisu wax sahlan maaha. Waxaa sabbiga ka mid ah oo weliba si gooniya aan uga sii digaynaaho halis ah, qofku inuu qof kale ku tilmaamo oo muslima inuu gaal yahay ama uu faasiq yahay. Haddii aad ku tilmaantid, labay midkood noqone: inay runtaa tahay oo qofkaasi sifadaas yeesho, iyo in adiga kugu soo laabato. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: laa yarmii rajulun rajulan bilfusuuqi walaa yarmiihi bilkufri ila irtadad calayhi in lam yakun saaxibuhu kadalika. Buu qof hadduu qof kale ku gamo oo uu ku tilmaamo fisqi, uu yidhahdo hebel waa faasiq ama yaa faasiq, ama gaalnimo uu ku gamo oo uu yidhaahdo hebel waa gaal ama gaalkow, yaa kaafir uu yidhaahdo, ama gaal yahow, luqaddaad rabtid ku dhahee, haddii intaas midi timaaddo, haddii midka lagu yidhi uusan sidaas ahayn, kii yidhiyay ku soo laabanaysaa, dibay kugu soo laabane. Marka khasaaradu aday kuu imaanaysaa, carabkaagaana kuu keenay. Waa la yska ilaaliyaa.